Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu xoogganaa ka soo bixiyey magaalada New York ee dalka Maraykanka, xilli mucaaradku isku aadiyeen khudbaddii Qaramada Midoobey madaxweyne Xasan iyo dagaalka saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho. Laba tallaabo u qaada madaxweynaha Soomaaliya ayaan soo gudbi doonaa. Shir culusna wuxuu dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo ku dhacay qadka teleefoonka. Waxaa soo baxaya go'aano culus in la gaaray. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa amar culus la siiyey. Muxuu yahay amarkaasi? Warbixintan ayaan ku soo koobi doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa waday dhexdhexaadin ku saabsan in dagaal uusan dhicin oo xaaladda la dejiyo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qorshihii ay wadeen labada dhinac. Maxaa ka soo baxay? Miyaysan la kulmeen mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho? Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amarkii ugu xoogganaa bixiyey xilli maalinta Sabtiga uu ku dhawaaqayo magaalada Muqdisho bandow in la geliyo, dabcan ay tahay maalinta iclaaminta mucaaradka kacdoon shacab ee caasimadda. Dhaqdhaqaaqyo ciidanna waxay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa caasimadda lagu soo daadiyey. Dhammaan waddooyinka soo gala guryaha mucaaradka ayaana lagu arkayaa ciidamo afku u xidhan yahay iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka Cabdibila. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray. Waa 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkii ugu xoogganaa bixiyey xilli mucaaradku iyo sidoo kale khudbaddii madaxweynuhu isku soo aadeen ee ku saabsaneed shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay iyo dagaalkii ka dhacay saldhigga Warta Nabadda ee degmada markaasi Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu qaaday tallaabo culus oo ku saabsan in laga hortago dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo sidoo kale inaysan qaadin tallaabo kaloo ku saabsan kacdoon, abaabul iyo dagaal toosa. Bilowgii madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo u sheegay wixii dhacay inay yihiin mas-uuliyad darro. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa qabanqaabiyey shir deg dega oo qadka teleefoonka ku dhacay saaka aroortii, kaasoo la sheegay inay ka wada qayb galeen taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Warar hordhaca kulankaasi ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in la go'aamiyey guud ahaan in tallaabo deg dega laga qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaan sawir uusan ku farxin madaxweynuhu, isagoo xaruntii golaha UN-ka jooga laga bixiyey caasimaddii Soomaaliya iyo dowladdii dhexe Soomaaliya. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray dhacdooyinkii dhacay, sida looga gaashaamo karo, waxa la filo karo xilli mucaaradku ay qabanqaabinayaan kacdoonno nooc cusub oo lagu sheegay inay ku gilgilayaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay amar cusub inuu siiyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ku saabsan inuu qaado dhowr tallaabo, taasoo lagu tilmaamay in looga jawaabayo wixii dhacay madasha samata bixintuna ay sameeyeen ee mucaaradka Soomaaliya. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu soo diray guddi xubno xildhibaano, kuwaas oo la sheegay dhexdhexaadin inay yihiin, la kulmeen mucaaradka xalay, inkastoo natiijo aysan ka soo bixin kulankii mucaaradka ay la qaateen. Kulanka guud ee dhex maray madaxweynaha iyo xubnaha ku sugan Muqdisho ee hogaamiyaasha sida taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka yar, sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa la sheegay go'aamo cusub in lagu gaaray, diiraddana lagu saaray xaluhelitaanka inaysan mar kale soo laaban xiisad. Dhinaca kale, dhanka mucaaradka markaan eegna daawadayaal, wararka hadda aan ka helayna guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxay sheegayaan in kulamo deg deg ay ka socdaan. Fariimo kala duwan ayaa iska soo daba dhacayay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu hogaaminaya xildhibaan Dhegey Geele nin lagu magacaabo iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa waday guluf xooggan oo ku saabsan.
Waan waan in la sameeyo, xaaladda la dejiyo, wadahadal la galo si la isugu soo dhaweeyo labada dhinac. Balse mucaaradka ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen guud ahaan waawaantii ay wadeen xubnahaas. Sidoo kale xubno ka soo jeeda beelaha Mudulood ayaa iyaguna wada qabanqaabo xooggan oo ku saabsan in madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wadahadal lala galo, inkastoo weli aan ka helin natiijo xubnaha Mudulood ka soo jeeda ololihii ay bilaabeen. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ku dhawaaqay amar culus. Ciddii bastoolad ka soo rida guryaha mucaaradka shan farood ayaan ugu jawaabi doonaa ciddii far qaadda. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Guddoomiyaha gobolka ka hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Warta Nabadda ee taabacsanaa mucaaradka iyo sidoo kale laamaha amniga ku dhex maray saldhigga ee booliiska ee Wardhiigley ayaa bixiyey amarkii ugu xoogganaa, wuxuuna ku dhawaaqay inaan tallaabo la qaadi karin. Mungaab ayaa marka hore wax laga xumaada ku tilmaamay in mucaaradku ay tagaan saldhig booliis oo shaqo ay ka socotay, kadibna ay abuuraan qalalaase iyo qalqalgelin amni. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshahooda, gaar ahaan dibadbaxa weyn oo ay iclaamiyeen xubnaha madasha mucaaradka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo sheegay in sabtiga soo socda ay isugu tegi doonaan saddex goobood oo ku yaalla caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, degmada Warta Nabadda iyo degmada Daynile gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno annaga dagaal ma rabno, xabado ma ridayno, cid dhib kuma nihin, waxaase garab u nahay dadka la dulmiyey, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ka hor yimid go'aankan ayaa isna shaaca ka qaada war qoraal oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir in xubnaha ka hadlay aysan qaba karin haba yaraatee wax mudaharaad ah, sidoo kalena aysan xugmi karin goobaha ay u cayimeen in laysugu tago laysugu yimaado. Mudaharaad ay ku baaqi karaan ma jiro, tarabuun ma aadi doonaan, mana xukumaan, mana u xil saarnid, Siinaay ma xukuntid, meel aad u calaamay kartana ma jirto, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Wuxuu amar siiyey laamaha amniga oo uu faray in tallaabo adag ay ka qaadaan cid kasta oo ku xadgudubta nabadda iyo sidoo kale amniga. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkan ka caddaynaya oo amraya in cid kasta oo nabadda iyo xasiloonida magaaladan ka jirta inay waxyeelayso isku dayda, tallaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa, sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasiya, isla markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan oo u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Ciidamo xooggan ayaa lagu soo daadiyey isla wadooyinka soo gala guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif. Gaadiidka dagaalka ayay ku hubaysan yihiin, afka ayaa u xiran, lama garanayo cidda ay yihiin. Ciidanka Shariif ayaana heegan ku jira, saacad walba ayaa laga cabsi qabaa in isku dhac uu dhaco. Dabcan irdihii laga soo galayay guryaha mucaaradka ciidankan fariisimo ay ka sameyseen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ballaaran halkaasi ka socda ayaa lagu arkayaa wadooyinka sidoo kale waaweyn iyo xaafadaha qaar, waana ciidankii ugu xoogganaa. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinteena dhinaca guryaha mucaaradka jooga in wadooyin muhiima laga soo celiyey iyagoo ku sii jeeda guriga Shariif ee ciidamaduna ay xireen guud ahaan. Warar hoose waxay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyadan inay si gaar ah ugu wajahan yihiin ee arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale kulamadooda gaarka, kuwaas oo dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeeyey inay ka soo horjeedaan ee qorshahooda. Ma cadda sida xaalku noqon doono, natiijaduna meeshay ku biyo shuba doonto ayaan la ogeyn. Dhanka kale, khasaarihii shalay soo gaara mucaaradka ayaa ah mid aad u xooga marka la qiimeeyo wixii dhacay. Saaka waxaa la helo xogo kale oo ku saabsan in khasaare xooggan uu soo gaaray hogaamiyaasha mucaaradka, ayaana kulankii Arbacadii ay yeesheen ee Aragti siyaasadeed oo ay ku isku weydaarsadeen lagu sheegay in si hubaysan ay u doonayeen inay isku maraan dhammaan degmooyinka hadda laga iclaamiyey. Mucaaradka saldhigga Warta Nabadda kaliya kuma sii jeedin ee waxay ku sii jeedeen kow Tarabuunka, Dayniile, ee Carwo Taleex iyo sidoo kale goobo kale ayuu qorshahoodu ahaa inay gaaraan. Halkaas ayay ka qudbay rabeen mucaarad. Weerarka lagu qaado saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa yimid saacado uun kadib markii mas-uuliyiintu ay xireen askar lagu eedeeyey inay jirdil u geysteen nin da'ah oo waayeel ah oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Siicow. Wixii noqon lahaa fursad lagu iftiiminayo gaboodfal, taasoo mucaaradka markii ay tageenna la kulmeen rasaas amar uu bixiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka. Sida hadda muuqata isbeddello kala duwan ma jiraan oo xaaladdu way degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqyada hoose ee kulamada ah iyo diyaargarowga ciidan ee dhinaca dowladda iyo sidoo kale tallaabooyinka la filo karo ayaa ah kuwaan la dhayalsan karin. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo horay u yiri amarna u bixiyey nin qoray qaadan karaa ma jiro, yuhuud maatiin ayaan ka keeni doonaa, ayaa waxaa mar kale ee uu ka hadlay iska horimaadkii dhacay saldhigga Warta Nabadda ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu dalbaday in maxkamad la soo taago Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid. Waa afarta nin ee tegey suuqa Siinaay iyo saldhigga Wardhiigley. Axmed Macalin Fiqi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradku weerar saldhigga booliiska ku soo qaadaan. Waxauu sheegay inay burburiyeen gaadiidkii ciidanka, isla markaana dil iyo dhaawac ay u geysteen ciidankii dowladda. Waa in maxkamad la soo saaraa kooxaha ee muqaabariinta ah ee sida kooxaha argagixisada u beegsanaya ciidamada qaranka, haydaha ee cadaaladuna waa inay waajibkooda ka gutaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhig dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii waa wasiirkii ciidanka. Iska horimaadkan wuxuu yimid kadib markii hogaamiyaasha mucaaradku go'aan ku gaareen isbeddel in la sameeyo. Inkastoo dhinaca ee marka loo qiimay sida wax u dhaceen iyo sidoo kale sida dowladdu uga falcelisay iyo tallaabooyinka la qaaday marka la qiimeeyo, ee haddana waxaa suurtagala isbeddel kaloo taas ka duwan inuu dhici karo, siday qabaan dhinacyo ka hadlay arrimahan, kuwaas oo qaba fikir ka duwan fikirkii hore. Natiijadu halkay ku biyo shuba doonto lama oga, xaalkuna siduu noqon doono lama oga, laakiin sida muuqata hadda waxaa muuqanaya in laysku hub urursanayo. Madaxweynuhu deg deg inuu dalka ugu soo laabto ayuu qorshihiisu yahay. New York ayuu weli joogaa, kulamo doceedyo iyo kulamo guud ayuu ka qayb galayaa, waxaana halkaas ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu si xooggan uga carooday wixii dhacay, amar xoogganna uu bixiyo ku saabsan in tallaabo la qaado. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, waan eegi doonaa.